Marka xigta, su-aashaadi waa su-aal muhiim ah. Waxa dadka ama ummad isku hayo waa sharci, waa constitution. Qofka madaxda ah ama talada haya iyo qof kale hogaaminayaba waxa isku xira ama bridgeka dhexdooda waa constitution. Hadduu constitutionkaasi baaba'o, lakabyada kale ka hoose dhan waa baaba'ayaan. Sidaan ogsoonnahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed muddaxileedkiisa ku xusan dastuurka Koonfur Galbeed iyo aqoonsiga wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulkaasi aqoonsan tahay waa mandate muddaxileedkiisu yahay 4 sana. Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha hadda talada haya, marka loo fiiriyo ama la saaro miisaanka mandatekaasi ah, muddaxileedkiisa waxaa ka harsanaanayso muddo 5 bil ilaa iyo 6 bil ah. Waxay ku ekaanaysaa, sidoo dastuurka Koonfur Galbeed uu qorayo, 19-ka December sanadkan 2022-ka. Waxaa qasab ah ama sharci ah inay ka dhacdo doorasho xur ah, xalaal ah, ay u dhan yihiin dhammaan khiyaanaadka siyaasiga ee reer Koonfur Galbeed, dowladda federaalka dhexena ay aqoonsan tahay inay ka dhacdo waa laga maarmaan.
Waa tahay. Taa iyadoo ay taagan tahay, ma laga yaabaa isqabqabsi inuu yimaado? Sanad ayaa ii haray oo 5 sano wey muddoxileedkayga, iyo ma ahane 5 bilood ayaa ku hartay, in arrintaasay ka dhalato xiisado siyaasadeed? Ma imaan karta arrintaa?
Ma imaan karto si markii loo fiiriyo, sababtoo ah qofkii hogaanka haya muddo xileedkiisa 4-tii sano ah wuxuu ku qabtay in lagula xisaabtamo. 4-taas sano uu ka telinaya deegaanadaas ama saddexdaas gobol ee Koonfur Galbeed laysku yiraahdo kama keeni kara 4 sano. Waxaa ka horeeyay madaxweynihii yagleelay, madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, muddo 4 sano ayuu joogay. Hadduu ku darsanayo markaas wuu ku darsan lahaa. Waxaan ognahay tan kale extension dhibaatada ka imaan karto. Dowladda federaalka markaad tusaale soo qaadato, markii laysku dayay extension oo maada carqaladii ka dhalatay iyo burburkii Soomaaliya ku sigatay waan wada ogsoonnahay. Waxaan diyaar umayn anaka aqoon-yahan ahaan ama siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanadaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya inay marna imaato carqalad siyaasi ah, diyaar uma nihin. Waxaa qasab ah qof kasta oo deegaankaasi kasoo jeedo, oo ugu horeeyo madaxweynaha iyo siyaasiyiinta kale iyo aqoon-yahaniinta kulli, in loo wada hogaansamo muddo xileedkaas 4-ta sana ah. Carqaladna ma imaan karto, sharciyo lagu kala baxayaa jiro, qawaaniin lagu kala baxayaa jiro. Marka extension dhibkiisa Soomaaliya way ka wada dheregsantay.
Haddii uu yimaado oo 5-ta sano ee la sheegayo ay suuragal noqoto, maxaa imaan kara?
Waxaa imaan karaa isqaqabsi, waxaa imaan karaa burbur, waxaa imaan karaa buuq siyaasadeed, waxaa imaan kara taasna literaturekaan haysano siyaasiga Soomaaliga markaan fiirino waa ka dheragsannahay. Mar kasta oo sharci dara imaato, dee waxaa imaanaysa marka si sharci dara ah in loo wada dhaqmo ayaa imaanayso. Ma filana aniga ka shaksi ahaan inuu madaxweyne arrinkaas uu ku dhaqaaqi doono. Dee ilaa ma jirto tallaabo ku qasbi karta in oo lagu jebiyo xeer dastuuri ah ee uu leeyahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Marka waxaa laga maarmaana kulligeen inaan wada ixtiraamno, oo madaxweynaha ugu horeeyo dowladdiisaba, muddo xileedkaasi 5-ta bil ay ka harsan tahay oo ku eg 19-ka December sanadkan.
Waa tahay, Doctor Madka. Dad badan oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda waxa ay saadaalinayaan in uu jiro guux siyaasadeed oo keenay isku daygii ama dhacdooyinkii doorashooyinka ka dhashay ee ahaa in dad badan oo siyaasiyiin ah oo siyaasadda Soomaaliya si weyn loogu yaqaana loo soo diiday kuraastii ay ka qaybgali lahaayeen xildhibaanada oo bannaanka jooga, in arrintaas ay saameyn ku leeyihiin oo Koonfur Galbeed in dhibaatooyin siyaasadeed ay ka dhacaan ay taasi saameyn ku yeelan karto. Aragtida ay noocaasa ma aaminsan tahay?
May, isma khuseyso. Taa doorashada lama dhihi karo. Horta shakhsiyan waxaan u aqaanaa wax la dhaho magacaabis iyo malxiisaan u aqaanaa. Wixii dhacay dulmi fara badana dhacay oo Soomaaliya guud ahaan doorashooyinkii ka dhacay, oo ugumana sii jirto Koonfur Galbeed markii la dhaho, oo qofkii muwaadinka xuquuqda asaasiga qofkii muwaadinku lahaa inuu is-sharxo, lana dooran karo, lana wax dooran karo, in laga hor istaago, dee dulmi ka weyn aniga inay jirto ma aaminsani. Dulmi meeshii qimada ama wuxuu ka gaaray dulmiga extremenimo heer uu gaaray, derbiga ugu dambeeyay inuu soo taabtay oo loola dhaqmay muwaadiniintii siyaasiyiintii ka soo jeeday oo reer Koonfur Galbeed, heerkaas in lala gaaray. Dee taas hadda waa lasoo dhaafay, stage aan taagannahay maaha, wax iska quseeyana ma leh, sababtoo ah qofka siyaasiga ama qofkaas aqoon-yahanka ah ee doorashada loo soo diiday wuxuu xaq u leeyahay dulmiguu arkay, dabandaabyaduu arkay ee Koonfur Galbeed ee ka socoto in aan loo sii dulqaadan karin. Ummaddaas waxay ku sabraysay, lagu wada aaminsan yahay, dowladnimadaas lagu wada yeeshanayo waxay tahay sharcigaas, waa buuggaas yar iyo xeer hoosaadkaas ee Koonfur Galbeed ee leedahay muddo xileedkaas 4-ta sana ah. Dee ka badan haddee tagto
Waa tahay.
Beesha caalamka markhaati ka noqonayso, dowladda federaalka markhaati ka noqonayso, wasaaradda arrimaha gudaha oo maamul goboleedyada dhan hoos imaadaana markhaati ka noqonayso. Dee looma dul qaadan doono marka inay dhacaysan ani maba aaminsaninba hadduu caqli saliima oo nadiifa caafimaad qaba hadduu jiro marka.
Waa tahay. Koonfur Galbeed laba jeer ayaa maamulku ay suurto gashay in la dhiso. Maamulkii labaad ee la dhisay ayaa wakhtigiisu dhammaad ku dhow yahay. Intaasna xur ma aha. Degmooyinka gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose iskuma furna, dhammaan waa wada go'doon. Dadka abaar iyo gaajo iyo macluul ayay wajahayaan. Maxay tahay sababta maamulka Lafta Gareen arrintaasi wax uga qaban waayo?
Sababta haddaan soo koobo hal ma lahan maamulkaasi falsafad cad uu rabo inuu ku xoreeyo ama wax kaga qabto amniga deegaanadaas Koonfur Galbeed. Tusaale, ciidan ku filan Koonfur Galbeed maanta Daraawiisha way leedahay. Ciidamo waxaa jooga section 3 oo AMISOM hoos taga, waxaa jooga nabad sugidii oo dowladda federaalka xaggeeda ah, militarigiyaa degan, wuxuu dhan ciidamaa joogo, hoggaanaa joogo, mushaare qaataan. Marka haddii uu madaxii uusan diyaar u ahayn in arrinkaasi loo kaco, loo dhaqaaqo, aan xog waxaan ku hayaa oo source will strong ah in rag ka soo jeeda deegaanadaas oona ka tirsan ragga amniga sare ah Somturk inay mar diyaariyeen proposal ah in lagu xoreynayo deegaanadaas, in wadada lagu furay tahay, process kastan in la marsi ay marsiyeen, xagga uu ka soco waayn inay tahayna maamulka. Marka macalasaf anoo ka xun, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen uma kicin ama niyad lama imaan niyad uu ku xoreynayo deegaanadaas inuu iskugu furayo. Wuu haystay taageero maaliha dowladda federaalka uu ka heli karay markaas, oo gaar ahaan dowladda waqtigeeda u dhamaaday. Wuu haystay dad diyaar u ah istiraatiijiga kala shaqeeya wuu haystay, laakiin isagiiya marka madaxweynihii ceebta uu leeyahay waxay noqotay diyaar uma noqon in uu la tashto aqoonyahankii reer Koonfur Galbeed, diyaar uma noqon siyaasiyiinka waxtarka ahaa, khibradda lahaa, waxgalka ahaa deegaankaas inuu xoroow diyaar u ahaa, istiraatiijiyadii oo lagu xorey lahaana ahaayo, si cilmiyeysan u haayo, practical in la falgeliyo ciidamadii la falgeli lahaana diyaar ah, ma hereysan. Waan ka xumahayna ereygaan isticmaalo madaxweynihii maamulkii oo dhan. Aniga waxaan dhahaa mar kasta dowladnimadu waa wax ka ballaaran kilkisha qaraabada inaad keensato iyo inaad qoysayso. Dowladnimadu waa maamul, dowladnimadu waa cadaalad, dowladnimadu waa bini aadankoo la maamulo. Ma ahan inaad qaraaweysa maan dowladnimada. Xeendaabka hadda waan kuusoo tirina waqtiga noogu kooban maahayne waxa ka jiro Koonfur Galbeed aan dhahno oo muddada si cilmiyeysan aniga dhindheeyay, xitaa muddadan joogay, xitaa waxaa jirto maqaalahan ugu magac diray "Maxaan ku arkay Baydhabo" oo i qorshaysan ummadda Soomaaliyeed xitaa inuu soo bandhigo. Marka waxaan diyaar loo ahayn haddaysan jirin falsafo cad oo amniga lagu wajahayo, macluusha imaanayso, abaarihi soo noqnoqonaya, deegaanadii iskuma furmayaan, mar kastana waxaa dhacayso mushkilad oo environmentiga.
Okay, maxaa ka imaan kara ama maxaa ka jira arrinta la xiriirta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan markii uu tagay Baydhabo in Lafta Gareen uu codsaday muddada dheeriga ah ee dhowaan baarlamaanka ay u siiyeen, laakiin taas ay dadku sharci darro ku tilmaamayaan in maamulku mandate 4 sana uu leeyahay oo uusan lahayn mandate 5 sana ah? Arrintaa maxaa ka jira?
Horta wax lala yaabo ah haddii jirto inuu codsaday, horta wax lala yaabo waa sababtoo ah wax kaa dheeraya inaa codsataa qalad ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud slogan ama shicaar uu leeyahay astaan u ahaa jirto, Soomaali heshiisa, dunida heshiisa uu kusoo galay. Marka la leeyahay Soomaali heshiisa, Soomaalida waxay heshiis ku noqonaysaa sharciga, Soomaalida waxay heshiis ku noqonaysaa dastuurka, Soomaalida waxay heshiis ku noqonaysaa dhowrista habraacyada iyo nidaamyada u yaalo. Marka haddii la khilaafo habraacyadii iyo shuruucdii iyo dastuurkii Koonfur Galbeed, heshiiskii ma jira ay noqonaya, marka cagsiga imaanaya. Des intaan aaminsanahay aniga, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin aqoon-yahana, nin dalka uu soo shaqeeyey, 4 sano madaxweyne hore uu soo maray, 5 sano dibadda uu ka joogay oo nindheyna mucaaradnimo uu soo martay, waayo aragnimo aqoon ku filan haysto, backgroundkiisa asalka nin academy ah oo jaamacad ka imaada. Aniga asiga isku background aan nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan rajaynaa inuusan marna raali ka noqon doonin in la burburiyo dastuurka, in la burburiyo shuruucda dadka isku haynayso. Waxa lagu kala badbaadaa waa intaas. Anuu marka hadduu isku daya xataa madaxweyne Cabdicasiis xagga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba inay ka soconayso, anugu ma aaminsan, sababtoo waa sharci daro. Mandatekiisa waxaa u hartay 5 bilood ilaa iyo wuxuu haystaa iyo bisha December. Waxaa diyaar loo yahay inuu ku diyaariyo doorasho xur ah, xalaal ah, kursi aan la xiraynin, malxiisi musharax aanan jirin, ummadda o dhan ay ku tartamayso, doorasho furan, shacabka inay ku wada qancayaan, horumarna saas lagu gaari kara. Dhabaha keliya furan dhabahaas waa Koonfur Galbeed hadda.
Ugu dambeyntii, baryahan waxaan arkaynay dad u tegey ama soo arkay Siyaasigii reer Koonfur Galbeed ee dowladdii Farmaajo Baydhabo ay kasoo qafaashay laguna xiray magaalada Muqdisho ee Sheekh Mukhtaar Robow Abumansuur, sideed u aragtaa in Abumansuur waayada dambe loo tago, warkiisii wacalkiisu la hayo? Maxaase adigu aad warbixin aad ku haysaa?
Mukhtaar Robow Mansuur waa muwaadin ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Sida cadna wuxuu xaq u lahaa isagana haddaysan jirin maxkamad lasoo saarin muddo oo 24 saac gudahood ah, dee dulmiheed inuu xabsiga ugu jiro, dulmiheeda taas oo isaga lagu haystay. Waa bani aadan, waa muwaadin, eedeysana wuu noqon karaa, laakiin waxaa qasabheed inuu wajaho cadaaladda. Laakiin muddo 4 sano ku dhow ah inuu cadaaladdii wajihi waayo, inuu isagana dulmi lagula kaco, waxay ka mid tahay dulmigii oo ku kacay maamulkii hore, oo qof muwaadina inuu si sharci daraa kusoo afduufto, qof muwaadina oo musharax ahaa inuu si sharci dara isagana kusoo geliyo, oo maamulkiina raali kaga naqday. Markaasi dabcan hadda inuu helo xorriyad fudud, dadka soo dhaweynaya ka mid ahay, oo la booqan karo, oo ehelkiisa la xiriiri karo, oo xorriyad fudud uu helay. Inta dhimanna iyadoo processka iyo la marinayo, maxaan ku yidhahdaa, sharciga dalka u yaalo oo qofkaas muwaadinka lagula dhaqmaayo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore uu sheegayba mar oo Twitter space uu ka hadlayay inuu qof muwaadina oo kidnapped uu yahay, lasoo afduubtay oo xorriyaddiis laga hor istaagay inuu yahay, aanan maxkamadna lasoo istaajin, cadaalad iyo constitution aan la horgeenin inuu yahay. Taana madaxweynaha hadda oo nasiibka u yeeshay inuu mar kale soo laabto ayay hortaala hadda. Marka waa assignment Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horyaalo sidoo u wajahayo arrinta Sheekh Mukhtaar Robow. Marka reer Koonfur Galbeed guud ahaan inay ka xun yihiin ay muujinaysaa qof muwaadina in la dulmiyo. Marka waxaana jirto qaacido qaanuuna dhehayso qofka mutahamka ah waa beri ilaa ay maxkamadda sugto ee dhahdo dembigaas wuu jiraa. Marka waa innocent, waa qof kasta ilaa inuu guilty yahay la caddeeyo. Marka qaacidadaas anoo ka tixraacayo, Mukhtaar Robow wuxuu xaq u leeyahay in la mariyo wixii sharciga qabo, xorriyaddiisana oo dib u helo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Axmed Sheekh Cabdulaahi Madka oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo barnaamijka Dabagalka Wararka u waramayay.